Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu waslamu ala rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay ghaswatu Uxud. Waxaa noo dambeysay bishaaradii ay bishaaraysanayeen dadka shahaadada helay oo weliba ay ku faraxsan yihiin wix Ilaahay uu siiyey oo barwaaqo ah. Dadka weli aan soo gaarin oo soo dhimanna inay iyagana u bishaaraynayaan oo ay leeyihiin wax cabsi ah iyo murug ma jirto. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan binicmatin min Allaahi, nicmo Ilaahay uu siiyey, wa fadlin iyo dheeraad, wa anna Allaaha iyo Alle laa yudiicu inuusan hallaynayno dayacayn ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda iyo abaalkooda. Wixii ay maaragtay galabsadeen inuusan Ilaahay ka dayacayn oo ay ka heleen jihaadkii. Yastabshiruuna, waxay mu'miniintu ku bishaaraysanayaan binicmatin min Allaahi wa fadlin, Ilaahay galladiisa iyo nicmadiisa iyo barwaaqada uu siiyey, fadliga dheeraadka ah oo jannaadka iyo darajaadka. Wa anna Allaaha alle laa yudiicu inuusan dayacayn ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda. Wixii Ilaahay uu u ballan qaaday waa u oofinay. Aladiina istajaabuu lilaahi wاlrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum ajrun cadiim, minhum wattaquu ajrun cadiim. Aayaddan iyo qaybaha la socdaba waxay ka hadlaysaa ghaswatu Xamraa'i alasad, markii ay mushrikiintii wixii ay asiibi karaan ay asiibeen oo muslimiinta 70 ay ka dileen, dhaawacna uu soo gaaray, way laabteen oo bilaaddoodii u laabteen. Markay meel dhexa marayaan ayay maaragtay nadaamoodeen oo yidhaahdeen, maxaa ugu laaban weyseen Madiina oo aad u cirib tiri weyseen si loogu kala baxaba oo ay ugu dhammaato arrintaas? Marka nebiga waa soo gaartay ay mushrikiintu damceen. Markaasuu nebigu muslimiintii wuxuu yidhi, waa inaan nimankaas aan aadnaa oo aan gadaashooda maaragtay raacno si cabsi ay ugu dhacdo oo ay u dareemaan awood iyo maaragtay tabar inaan leenahay. Qof aan dagaalkii gelina nebigu uma idnin inay raacaan. Dadkii dagaalka ka qayb galay oo dhaawacoodii maaragtay wata, ayagoo dhaawacan kaliya waxaa loo oggolaaday Jaabir bni Cabdillaahi oo aabbihiis meesha ku dhintay, asaguna gabdho walaalihiisa la joogay Madiina, ninkaasaa loo oggolaaday. Muslimiintu marka waa ajiibeen wixii nebigu uu amray, ayagoo dhaawac iyo maaragtay rafaad uu gaaray iyo daal. Aladiina dadka istajaabuu ajiibay oo oggolaaday lilaahi, Ilaahay ajiibay amarkiisa, waarasuuli, rasuulka amarkiisa ajiibay, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawicii markuu ku dhacay kadib, liladiina kuwii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeyey minhum ayaga ka mida, wattaqow allana ka baqay, ajrun cadiimun, abaal weyn bay leeyihiin dadkaas oo ayagoo maaragtay rafaadsan oo dhaawacan inay maarata haddana dagaal kale hawaystaan waa lagu ammaanay. Aladiina istajaabuu lilaahi, dadka Ilaahay ajiibay, awaamirtiisii qaatay, waarasuuli, rasuulkana ajiibay oo markuu u yeeray inay dagaal aadaan, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawicii markuu asiibay kadib, dadka Ilaahay rasuulkiisa ajiibay, liladiina kuwii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeye minhum ayaga ka mida, wattaqow allana ka baqay, ajrun cadiimun, abaal weyn bay leeyihiin oo Ilaahay uu u ballan qaaday. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Markii Abu Sufyaan uu ogaaday in ay soo baxeen saxaabadii nebiga oo nebiguna la socdo, ayuu wuxuu kiraystay nin oo uu ku yidhi waxa u sheegtaa inaan soo rogaal celinnay oo u soo soconno, si asagana uu dhankiisa dacayad ka sameeyo. Marka ninkii baa nebiga u yimid oo ku yidhi ciidan bay soo aruuriyeen, maaragtay nimankaas niman loo tegi kara ma ahan, inuu xoogaa baqdin geliyo ayuu ku talagalay. Aladiina dadka qaala lahum unnaasu, dadku ay u yidhaahdeen, dadka dhahaya waa ninkii khabarka ka waday Abu Sufyaan. Marka jamac baa laga dhigay annaas baa. Ina annaasa dadkii oo Abu Sufyaan iyo raggiisa qad jamacuu lakum, ciidan bay idiin aruuriyeen, fakhshawhum, ka cabsada. Sidaasuu ku yidhi ninkii la soo diray. Aladiina qaala lahum unnaasu, dadkan marka la yidhi ajar iyo abaal weyn bay leeyihiin, waa aladiina dadka qaala lahum unnaasu, dadkii ay ku yidhaahdeen, waa ninkii uu soo diray Abu Sufyaan. Ina annaasa, Abu Sufyaan iyo dadkiisa, qad jamacuu lakum, ciidamay idiin aruuriyeen, fakhshawhum, ka cabsada. Meeshii laga sugaayo marka cabsi iyo in la walaaco, fazaadahum, hadalkaas wuxuu u kordhiyey qad jamacuu lakum fakhshawhum iimaanan, iimaan buu u kordhiyey oo xagga maaragtay qalbiga ah iyo tasdiiq Ilaahay maaragtay wixii uu yaboohay inay rumaysan yihiin. Wa qaaluu, afkana waxay ka yidhaahdeen xasbuna allaahu, Allah nagu filan oo na kaafiya, wa nicma alwakiilu, wakiilna asaga u nicmo leh. Meesha ka filanayeen in maaragtay walbahaar iyo walaac ay galaan nebiga iyo saxaabadiisa, hadal aad u cajiib leh ayay yidhaahdeen. Hadalkaasna waxaa yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray. Nebiguna wuxuu yidhi markaan ayadana xaaladda khatarta ah oo gaaladii ay isku soo bahaysatay oo ay rabaan inay cirib tiraan, uu Ilaahay maaragtay cogsaday. Fazaadahum iimaanan, hadalkii ahay ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, hadalkaas iimaan iyo tasdiiq qalbi ah iyuu maaragtay u ziyaadiyey, iyagoo awalba fiicnaay. Iimaanku marka waa ziyaadaa, yaziid wa yanqus. Hadalkaas marka wuxuu u kordhiyey iimaan. Wa qaaluu, waxayna afka ka yidhaahdeen xasbunaa, kaafigeennu Allah, Ilaahay baa nagu filan oo na kaafiya. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu. Tawakulka nebiga wuxuu ahay acla almutawakiliin. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday alwakiilu, mid talada loo dhiibto, Allah waa u nicmo leh. Wixii marka ay rabeen inay ku cabsi geliyaan ciidamadii tiradoodii iyo tayadoodii iyo maaragtay hadalladii maaragtay la socday oo handadaadda ahayd, waxba kama dhibin. Ilaahay bay tala saarteen, kaalmaysteen. Fanqalabuu, waxay la laabteen saxaabadii nebiga binicmatin min Allaahi wa fadlin, gallad eebbe iyo fadli iyo dheeraad, lam yamsashum suu'un, wax xumaana iyagoon taaban oo dhaawac iyo dhimasho midna iyagoon soo gaarin ayay maaragtay la laabteen nicmo iyo fadli, oo waxay ka helaanba meesha tijaaro iyo ganacsi. Ayagiina waa carareen, gaaladii Makay u carareen, waa cabsadeen. Ayagii raba inay maaragtay laga cabsado, ayagii baa baqdin Ilaahay qalbiga u geliyey. Fanqalabuu, muslimiintii waxay la soo laabteen oo ghaswatu Xamraa'i Alasad kala soo laabteen, waa meel Madiine xoogaa u jirta, binicmatin min Allaahi wa fadlin, nicmo iyo fadli alle, lam yamsashum suu'un, wax xumaana iyadoo aysan taaban. Markii Ilaahay ay tala saarteen, Ilaahay waa ka kaafiyey Murug iyo walbahaar kaydkii ay rabeen gaaladu waxba maaragtay kama tarin, waana beledkoodii u laabteen ayagoo maaragtay baqaya. Watabacuu waxay raaceen muslimiintu Ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisii. Wallaahu alla duu fadlin, dheeraad alla weeye, cadiimin weyn. Fadli iyo ixsaan Ilaahay isagaa bixiya ciddii raacda dariiqiisa. Watabacuu Ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisay raaceen. Wallaahu duu fadlin cadiim, alla waa alla fadli weyn, Allah dhiibow. Inamaa dalikum ashayطaanu yukhawifu wliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Inamaa dalikum midkii naas ashaytaan, midkaan wax rabo inuu wax cabsi geliyo oo dadka handado waa shaytaan. Yukhawifu wliyaa'ahu, awliyadiisa ayuu ku cabsi gelinayaa. Awliyadiisa waa kufaartii asaga talada u dhiibtay oo ka dambeeya oo arrintooda isaga u dhiibtay. Waxay rabeen maaragtay inay muslimiinta cabsi geliyaan, laakiin waxba kama tarin. Inamaa dalikum shaytaan, kii naas waa shaytaan, yukhawifu wliyaa'ahu, awliyadiisa kuwa asaga la xiriira oo talada u dhiibtay buu ku cabsi gelinayaa. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqinina shaydaanka iyo awliyadiisa. Wakhaafuuni, alla wuxuu yidhi aniga iga baqa, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin dhaba tihiin aniga iga baqa oo ay tala saarta oo aniga i cugsada, anaa idinka kaafinaya oo idin gargaaraya. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu wayukhawifuunaka biladiina min duunihi. Waxay ku cabsi gelinayaan wixii Ilaahay ka sokeeyey bay muslimiintu ku cabsi gelinayaan. Qul xasbiya allaahu calayhi yatawakalu lmutawakiluun. Faqaatiluu awliyaaa shaytaan ina kayda shaydaani kaana daciifan. Waa tabar daran yahay. Intaasaa ku filan inuu qofku muuminka ah Ilaahay uu maaragtay ku dhego cugsado oo uu yidhaahdo xasbiya allah wa nicma alwakiil. Ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Ayagu waa khasaaray ku jiraan, waxna ma tarayaan. Khalabada iyo nasriga waxaa iskale maaragtay mu'miniinta. Walayansurana allahu man yansuruhu, qofkii Ilaahay diinkiisa u gargaara Ilaahay baa u hiilinaya u gargaaraya. In yansurkum allahu falaa qaaliba lakum, xala waa soo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuhabbit aqdaamakum. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr inahum lan yaduruu llaha shayئa. Ilaahay nabigiisa wuxuu ku leeyahay walaa yaxzunka, yaysan ku murug gelin Nebi Muxamedow, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimada, gaalnimada kuwa ku degdegaya waxba murugiisa ku gelin. Oo nebigu wuxuu ku dadaalayay in maaragtay ay rumeeyaan. Waxba marka kuwaas waxaa leeyahay hadday ku khilaafeen oo canaad iyo inkirid ay keenaan waxba ka murugoon. Inahum ayagu lan yaduru llaha shay-an, alla waxba kama dhibi karaan, kufrigooda waxba maaragtay ugama dhibi karaan. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala lahum, kufaarta inuusan u yeelin xadan nasiib fi laakhirati, aakhira wax maaragtay qayb ah inaan laga siinin, bal inay yeeshaan iska daa. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna waa leeyihiin oo waa loo diyaariyey. Walaa yaxzunka, Nabi Moxamed yuusan ku murug gelin, aladiina kuwa yusaaricuuna fi lkufri, gaalnimada kuwa ku degdegaya waxba yuusan ku murug gelin. Inahum lan yaduru llaha shay-an, alla waxba kama dhibi karaan. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala lahum, gaaladaas inuusan u yeelin xadan nasiib iyo dhaaf fi laakhirati aakhiro.
Ilaahay mashii'adiisa iyo qadartiisa waxay ku dureersatay aakhiradiisa qayb ku yeelan. Walahum cadaabun aliim cadiim, cadaab weynna waa leeyihiin. In aladiina ishtaraw alkufra biliimaani lan yaduru llaha shayئa walahum cadaabun aliim. Arrinkaasaa marka la sugayaa. Ina aladiina kuwa ishtaraw alkufra, gaalnimadii ayay ku iibsadeen, biliimaani badala aliimaan. Meeshii la rabay inay wax rumeeyaan, rumayntii bay iska daayeen, gaalnimay soo gashadeen oo soo iibsadeen. Ina aladiina kuwa ishtaraw alkufra biliimaan, kufrigii bay ku iibsadeen, biliimaani bitarki aliimaan, iimaankii ka tegiddiisii bay ku beddesheen kufri. Lan yaduru llaha shay-an, waxba ilaahay kama dhibi karaan, bal ayaga naftooda dhibaya oo kufrigaas ay galeen ayagu dhib u keenaya, laakiin ilaahay kufrigooda waxba kama tarayo, daacadana waxba ma taraysa ilaahay. In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha, naftaada u. Walahum waxay leeyihiin kufaartu cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana waa leeyihiin. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ihman walahum cadaabun muhiin. Walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annamaa numlii lahum, kaaditaanka aan u kaadinayno oo adduunyada lagu daynayo, cumriga loo dheeraynayo, loo barwaaqaynayo, khayrun lianfusihim, inay naftooda khayr u tahay sidaas yaysan u malaynin. Oo markii loo barwaaqeeyo, cumrigooda la dheereeyo, la caafimaadiyo, waxay isleeyihiin adinka waa laydin rabaa, waa laydin nicmeeyey, adduunya haddaa saas ku heshaan, aakhirana waa sidoo kale. Walain rudidtu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa, saasuu leeyahy. Walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annamaa numlii lahum, kaadinta aan u kaadinayno oo la daynayo cuquubada aan lagu soo dedejin. Numli yani waa alimlaa, yani waa alimhaal iyo ta'khiir aan maarata markaas hore nafti looga qaadin. Kaadinta loo kaadinayo adduunyada lagu daayey, khayrun lianfusihim, inay naftooda khayr u tahay yaysan u malaynin. Inamaa numlii lahum, waxaan u kaadinaynaa, liyasdaaduu ihman, inay dembi kororsadaan. Waxa loo daynayo oo loo daajinayo, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waa la sirayaa, adduunyada loo daajinayaa, kabacdi hal mar baa la qabanayaa. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. In allaha la yumlii lilظaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilahay daalimka waa u kaadiyaa, sida loogu kaadinayo markii la qabto markaa ma fakan karo, hal mar baa. Ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wa baniina nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Waxay u malaynayaan yani waxa loo kordhinaya maal iyo caruur in maaragtay khayrka loo dedejiyey. Ma looma dedejin, maba fahamsanaba arrinkaas. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya wa tashaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Maalkooda iyo caruurtooda yaysan ku yaab gelin oo dad barwaaqaysan caruur iyo xoolo la siiyey. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo maalkii la siiyey nolosha adduunyada, naftu markay ka baxaysa iyagoo kaafiriinana waa la cadaabay labadaba. Inamaa numlii lahum, waxaan u kaadinaynaa, liyasdaaduu ihman, inay dembi kororsadaan. Walahum cadaabun, waxay leeyihiin cadaab muhiinun ee maaragtay saxriiriya, ihaano iyo daraabid cadaaba ay leeyihiin oo ihaanaysanaya oo karaamo iyo maamuus ma leh. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wma kaana allahu liyuطlicakum cala algayb walaakina allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Maa kaana allaahu, alla ma ahan, liyadara almu'miniina, mu'miniinta inuu ka tegayo oo iska daynayo, calaa maa antum calayhi, sidaad tihiin sidaas ha u malaynina, xataa yamiiza alkhabiisa, ilaa midkii xumaay uu ka sooco, min aayibi, midkii wanaagsanaay, oo ilaa dadka la kala sooco, mu'minka iyo munaafiqa, mu'minka iyo kaafirka, ilaa la kala sooco oo Ilaahay uu maaragtay dadka u muujiyo, la imtixaano, sidaa laguma daynaya dadka. Xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay waa sidaas. Waanu soo marnay meelo badan oo maaragtay arrintaa laga hadlayay. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mahalu aladiina khalow min qablikum masatum alba'saa'u waاdaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah. Aliflaamim xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waa la imtixaanaya dadka, waa la kala saaraya, tajrubaa la gelinaya, imtixaan. Maa kaana allaahu, alla ma ahaanin, liyadara inuu ka tegayo oo daynayo, almu'miniina, mu'miniinta inuu ku daynayo, calaa maa antum calayhi, sidaa hadda tihiin, ayadoo maarata imtixaan iyo la gelin, xataa yamiiza alkhabiisa, ilaa laga sooco midka xun, min adayibi, midka wanaagsan. Arrintaas marka waa inay dhacdo. Wamaa kaana allaahu, alla ma ahaanin, liyudlicakum cala alghayb, haybka mid idin ogeysiinayo, idin daalicsiinaya ma ahan. Walaakina allaha alle yajtabii, waa doortaa, min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka doortaa, man yashaau, ciduu doono oo markaas uu wax u sheegayo. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim. Waa sidaas inay gaarsiiyeen risaaladii lala soo diray. Wamaa kaana allaahu, alla ma ahaanin, liyudlicakum, inuu idin ogeysiinayo, idin daalacsiinayo oo idin muujinayo, cala alghayb. Yani adinku ma ogaan kartiin haybka ilaa maaragtay muuminka iyo munaafiqa ilahay isagu soo kala saaro. Dadki waa wada jihaadayaan, salaaddii wada tukanayaan, adugu marka ma ogid midka saxda ah iyo midka khaladka wada, laakiin Ilaahay baa maaragtay og. Waxyigaana mararka qaarkood dadka lagu kashifay. Walaakina allaha alle yajtabii, wuxuu ka doortaa, min rusulihi man yashaau, cidduu doono. Faaaminuu billaahi, alla rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya, oo Ilaahay wuxuu idiin jideeyey sharcigiisa raaca. Wa in tu'minuu, haddii aad rumaysaan alle iyo rusul, wa tattaquu, ka baqdaan alle, falakum, waxaa leedihiin, ajrun, abaalgud, cadiimun weyn, abaalguda idiin diyaarsan raacitaankii Ilaahay iyo rusushiisa aad raacdeen. Fa aaminuu billaahi wa rusulihi, Allah iyo rusushiisa rumeeya. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan, wa tattaquu, Allah ka cabsataan, abaalgudka la helaya muxuu yahay? Falakum ajrun cadiim, ajri weyn baa leedihiin. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum, bal huwa sharu lahum, sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka xoolaha Ilaahay uu siiyey aan waxba ka bixinayn, ka dhiibayn, Koodii baa qiyaamada looga dhigayaa, yani maaragtay, cadaab, sida suuratu Baraa ugu tegi doono: yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waa kanaa le alaabtii aad bangiga ku aruuriseen kaydka hadda dhadhamiya oo laga bixin waayey zakada. Kanzi waxaa la yidhaha wixii aan laga bixin, yani maaragtay, zakada. Qofki Ilaahay intuu xoola siiyo aan zakadii ka dhiibin, hadhow wuxuu noqonayaa maaragtay halaq mas, yani maaragtay, bidaar leh oo maaragtay labada daan geeskooda ayuu ka qabanaya, markaasuu isku duubayaa, markaasuu leeya: ana maaluka, ana kanzuka, xoolahaagii baan ahay, kaydkaagii baan ahay. Aayaddan markuu nabigu akhriyey, walaa yaxsabanna, iyaysan u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhiilaya bimaa aataahum allaahu, wixii alla uu siiyey, min fadlihi, dheeraadkiisa. Ilaah ku siiyey, adugu ma lahayn, adoo qaawanaa dhashay oo aan waxba haysan. Xoolihii Ilaahay uu siiyey haddaa ku bakhiishay, huwa khayran lahum, bakhiilidaas inay khayr tahay iyaysan u malaynin, bal huwa sharun lahum, shar bay u tahay, shar bay u tahay inuu qofku maaragtay wixii Ilaahay uu siiyey ku bakhiilo. Nabigu xadiis kale wuxuu ku yidhi, yani qofka bini aadamka inuu bixiyo wixii alla uu siiyey khayr bay u tahay, inuu haystana shar bay u tahay. Walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina yabkhaluuna, kuwa ku bakhiilaya, bimaa aataahum allaahu min fadlihi, dheeraadka Ilaahay uu siiyey, huwa khayran lahum, inay khayr u tahay bakhiilidaasi yaysan u malaynin, bal huwa sharun lahum, shar bay maaragtay u tahay oo maalkii uu ku bakhiilo jamciyey ma anfacaya, dhib buu u noqonayaa oo hadhow baa lagu cadaabaya maalkii. Sayudawaquuna, waxaa lagu duuduubayaa, maa bakhiluu bihi, wixii ay ku bakhiileen, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada qoorta looga duuduubaya. Sayudawaquuna, waxaa lagu duuduubi doonaa, maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, wixii maarata ay ku bakhiileen qiyaamada maaragta lagu duuduubayaa oo cadaab looga dhigayaa. Axaadiis badanoo nebigu mawduucaas uga hadlay, qofka maaragtay hadday tahay maalku lacag iyo hadday tahay maaragtay xoolo, xoolaha inta sidaas loo dhigo bay ku doodinayaan, ku tumanayaan, markaas haddana lagu soo celinayaa, saasa cadaabkiisa ku soconaya ilaa dad kala bixiyo. Hadday geel tahay, hadday lo' tahay, hadday ari tahay, mid walba waa ku tumanaysaa. Xoolihii kalena waa kuwaan maskar noqonaya oo ku dhegaya oo dhahayo wixii aa kaydsataan ahay. Walilaahi miiraahu asamaawaati waalardi. Waxa wax loo bixinayo waxay tahay aday ku anfacayaan, laakiin xoolahan Ilaahay baa dhaxlaya. Walilaahi, Allah iska leh, miiraahu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka dhaxalkooda Ilaah iska leh. Ee waxaan kollay dhaxal bay noqonayaane Ilaahay bay u laaban doonaan oo yarihuhaa cibaadiya saalixuun, aakhirkaa lagaaga dambayna, laakiin hadda wax bixi oo maalkan Ilaahay baa iska leh, asagaana maaragta loo celinayaa. Hadda wax ka hormarso. Waxa adduunyada ku leedahay waa wixii aad labisatid ama aad cuntid ama aad sadaqaysatid, inta kale waa maal waarith. Walilaahi, Ilaahay baa iska leh, miiraahu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka dhaxalkooda Ilaahay baa iska leh. Wallaahu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, waa alla maaragtay og oo niyaadkiina iyo maaragtay ujeeddadiina Ilahay waa og yahay. Laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa. Aayaddan waxay soo degtay markii Markay soo degtay man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, yaa Ilaahay wax amaahinaya oo loo laban laabaa kayd u ah, yaa wax la baxaya, bay waxay yidhaahdeen yahuud: yaa Muxamed, iftaqara rabbuka, rabbigaaga waa faqiiray, yas'alu cibaadahu alqarda, Ilaahay addoommadii wuxuu weydiisanayaa amaah. Markaasay soo degtay laqad samica allaahu, alla waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaha faqiir, Ilahay waxba ma haysto, tacaala allaahu wa naxnu aghniyaa, annagaa taajiriinay yidhaahdeen yahuud. Sanaktubu waa u qori doonaa maa qaaluu hadalkaas ay yidhaahdeen, wa qatlahum iyo dilitaankooda alambiyaa'a ambiyadii alle ay dileen bikayri xaqin, xaqdarre ay ku dileen. Wa naquulu waxaan leenahay duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Sidaasaa lagu dhihi doonaa. Afxumada bal arag ay ku hadlayaan ina allaha faqiir. Ilahina wuxuu le ya ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Laqad samica allaahu, alla waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaha faqiir wa naxnu aqniyaa, Ilaahay waxba ma haysto, waa faqiir, annaguna tujaar baa nahay. Sanaktubu waa qori doonaa maa qaaluu hadalkaas ay yidhaahdeen. Waa tahdiid iyo waciid Ilaahay uu ku handadayo hadalkaas in aysan ku fakanayn. Wa qatlahum alambiyaa'a, waxaa kaloo maaragtay dembi kala ah ambiyada alle ay dileen bikayri xaqin, xaq darre ay ku dileen. Yacni taas hore waxay ahayd Ilaahay maaragtay sidaasay ka yidhaahdeen. Mucaamaladii rususha ay la mucaamaloon jireenna waxay noqotay inay yidhaahdeen inay dileen rusushii loo soo diray. Wa naquulu duuquu cadaaba alxariiq, abaalmarintoodu marka waa ka waxaan leenahay duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeeda. Daalika cadaabkaas wuxuu ugu sugnaaday bimaa qadamat aydiikum, wuxuu idinkugu sugnaaday wixii gacmihiinnu ay hormarsadeen. Wa anna allaha alla laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiid addoommada. Ilahay addoommada ma dulmiyo, laakiin ayaga addoommadu dulmi la yimid, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Daalika cadaabkaas bimaa qadamat aydiikum waa wixii gacmihiinnu ay hormarsadeen buu idinkugu sugnaaday. Iyo wa ana allaha laysa alla inuusan ahayn bidallaamin lilcabiid, addoommada mid dulmiya oo gardarayso maaga. Aladiina qaaluu ina allaha caahida ilayna anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyana biqurbaanin. Aladiina kuwa qaaluu yidhi ina allaha alle caahida ilaynaa, wuxuu alla nagula ballamay, nagula dardaarmay anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa, rasuulkaas ilaa uu noola yimaado biqurbaanin wax alla loogu dhowaado ta'kuluhu naar oo dab uu cunayo, sadaqo qurbaan Ilaahay loogu dhowaado oo aqbalkiisana uu yahay naar inay cunto. Waagi hore saasay ahayd, sadaqaadka wax laga aqbali jiray ama khaniimo hadday helaan naar baa u imaan jirta oo cuni jirtay. Laakiin ummaddeenna waxaa loo banneeyey khaniimo inay maaragtay isticmaalaan khaniimada. Aladiina kuwa qaaluu yidhi ina allaha alla cahida ilaynaa, alla wuxuu nagula ballamay oo waxay leeyihiin kutubtii bay ku taallaa anlaa nu'mina lirasuulin, rasuul inaanan rumaynin xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado rasuulkaasu biqurbaanin wax Ilaahay loogu dhowaado sadaqo ta'kuluhu naaru oo naar ay cunto oo mucjizo u noqonaya arrinkaas. Qul waxaad tidhaahdaa qad jaa'akum rusulun, Rusul baa idiin timid min qabli aniga ka hor, bilbayinaati mucjizaad iyo aayaad cadcad bay idinla yimaadeen. Wa biladii qultum, iyo midkaad tidhaahdeen adinku. Falima qataltumuuhum, maxaa rusushaas u disheen? In kuntum saadiqiin, haddaad ku run sheegaysiin oo dad xaqa raacaya tihiin, rususha ilaahayna maaragta raacaya. Maxaa dhacay? Wax jira maaha marka, waa been. Qul waxaad tiraa qad jaa'akum rusulu min qablii bilbayinaat, rusul aniga iga horraysay baa waxay idinla yimaadeen xujooyin iyo adilo cadcad iyo mucjizaad. Wa biladii qultum, iyo hadalkii aad tidhaahdeen, xataa ya'tiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu nnaar. Falima qataltumuuhum, maxaad u disheen oo aad maaragtay beenin iyo iskugu darteen dilid iyo mukhaalafo aad khilaafteen amarkoodii? In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Run ma sheegaya marka, beenaalayaal. Ilaahay marka nebigiisuu maaragtay murugtii ka saaraya, waa tasliya aayaddan iyo sabarsiin. Fain kadabuuka, hadday nebi Maxamedow ku beeniyaan, faqad kudiba rusulu min qablika jaa'uu bilbayinaati wالzuburi wاlkitaabi almuniir. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, waxba dhib ma leh, adigu uma horraysid. Faqad kudiba rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga kaa horreeyey. Adiga marka dayasha kugu sugan rusushaa la beeniyey, adigu ma ihid marka bilow. Arrin ugubana ma ahan arrintan rusul ilaahay in la beeniyo, waa arrin horreysay oo nabiga alayh isalatu salaam xataa uu sheegay ninkii nasaarada ahay Waraqata bnu Nawfal oo ku yidhi wixii aan la timid rasuul la yimid ma jiro ilaa cuudiya, waa lala collaytamay. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyeen, faqad kudiba, waxaa la beeniyey, rusulun min qablika, rusul adiga kaa horreysay. Jaa-uu, rusushaas waxay la yimaadeen bilbayinaati, mucjizaad iyo xujooyin iyo adilo cadcad. Wazuburi, waxay kaloo la yimaadeen kutub samada ay kala kulmeen oo suxuuf ilaahay uu soo dejiyey. Waalkitaabi almuniir, iyo kitaab ifaya oo maaragtay uu ku jiro hanuun. Kulu nafsin daa'iqat almowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay wuxuu naga warramayaa arrin marka caam ah oo makhluuqaadkao dhan ku imaanaysa. Arrinkaas wuxuu yahay waa geeri. Geeri meel looga baxsanaya male, nooloo dhan, dad iyo dunyo wuxuu doona ha noqdo iyo halaq waa la kulmay. Kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowti, geeri bay dhadhaminaysaa, waa laga maarmaan. Kullu man calayhaa faanin, waa dhammaanaya. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Alla keligiisaa marka nool, inta kale waa dhimanayaan, jinni iyo insi waa dhimanayaan, malaa'ig kulli. Wa inamaa tuwafawna, haddii la dhinto marka ma sidaasaa laskaga haraya? Ilaa dadkan wada dhimanaya dhammaantood qof walba camalkiisu waa kala tagsan yihiin, mid wanaagsan, mid xun, sidaa laguma daynayo. Cadaaladda alle baa muuqanaysa iyo xisaab. Wa inamaa tuwafawna, waa la oofinayaa, ujuurakum, abaalmarintiinna ayaa la oofinayaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Qof walba ajarkiisii iyo wixii uu galabsaday baa loo oofinayaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Laba qaybooda marka dadka noqonayaan, qayb naartiina waa laga fogeeyey, jannana waa la geliyey, kaas waa baramoosay, imtixaankii waa ku guulaystay. Qaybta kalena naarna lagama fogeyn, jannana lama gelin, Kaas waa dhacay. Waa mafhuumka aayadda. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Marka ninkaan naar laga fogeyn, jannana aan la gelin, asagu faa'is ma aha, waa khasaare. Faman zuxzixa, qofkii laga durdurkiyo oo laga fogeeyo, can innaari, naarta qofkii laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa liibaanay, Liibaan iyo sacaado ayuu helay. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu ma ahan ilaa mataacu lguruur, kado raaxadeeda, wax laysku kadinayo oo maaragtay qofka lagu sirayo. Nolosha adduunyada waa xoogaa dhalaal oo Qur-aanku wuxuu ku miithaaliyey, yani roob intuu dhul ku da'ay oo doog soo baxay oo maalmo cagaartay, kabacdina maaragtay uu isbedelay cagaarkii, kabacdina uu noqday burbur. Adduunyada waa saas. Meeqa arkaysa qof inta loo raaxeeyey, markuu wax isku duway kabacdi laga watay. Mataacu lguruur. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu ma ahan ilaa mataacu lguruur, waa kado raaxadeed. Yani shanigeeda adduunyada aad baa loo xaqiray, arrinteedana maaragtay waa la liiday, waa wax dhammaanaya oo tegaya. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad dooranaysaan xayaatadan dhow oo liidata, waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhira laakiin ka fiican adduunyada, ayadana waxeedu baaqi ay yihiin. Wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataacun. Aakhira markii la barbar dhigo adduunyada waa mataac, wax yaroo raaxaa oo bis. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin. Wax agtiina yaalla, maal iyo wax kasta waa dhammaanayaan, Ilaahay agtiisa laakiin wixii ah waa baaqi, ayadaa joogaya. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunyaa, waxaa laydin siiye waa mataacu alxayaati addunyaa wa ziinatuhaa, wamaa cinda Allaahi khayru wa abqaa. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur, waa maaragtay kado raaxadeedu. Waana sidaas. Marmar waxaa lagu mithaaliyey adduunyada lacibun wa lahwun, lacib iyo lahwi. Qofku markuu ciyaaro waa dhididaya, waa rafaadaya, waa jijabaya, khalaas waxba kama hayo. Marka cayaartaas adduunyada wax marka salle ma ahan. Wallahu aclam.